Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya Garowe, kaasi aanu ku eegayno aragtida shacabka ku nool magaalada Garowe isugu jira siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ka hadlaya shirkii shalay ku soo dhammaaday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Shirkaasi oo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Kismaayo ayaa wax natiijo ah aysan ka soo bixin, waxaana durbadiiba ka hadlay madaxda iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta la hadlay Somali Channel waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa Puntland. Waxaa sidoo kale ka mid ah Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Cali Xareed oo isna ka mid ah madaxda Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintaasi iyo shacabka ku nool magaalada Garowe aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirkii shalay ku fashilmay magaalada Kismaayo ee Jubbaland.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga xumahay in shirkaas uu burburo oo wax laysku raaci waayo. Taasuna waxay muujinaysaa fashalka ku yimi madaxdeenna sare oo ay gudan waayeen waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed saartay. Mar haddii fashal dhacay oo lagu soo kala tegey oo xataa aan wakhti loo ballamin, waxa ay ku xidhan tahay marka odayaasha, aqoon-yahanka, dadweynaha, dhallinyarada, haweenka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isu tagaan oo aayahooda ka tashadaan. Soomaaliya waa dowlad xor ah ee masiirkeedana ka tashan karta, in ku filan oo waxgaradahna waa ka buuxdaa. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay in inta meel la isugu tegey dhowr ayaamood inta la joogay wax uun la isku raaci waayey. Haddana annagu waxaanu u joogno oo Baydhabo u soo marnay oo hal Xamar u joognay oo Puntland hadda u joogno, gobollada kaleetana uga soo gudbayno, waxa weeye inaannu raadinno Soomaali xor ah, Soomaali cadaalad ku shaqaysa, Soomaali madaxdeedu sharciga hirgeliyaan oo aanay sharciga ka sarrayn, Soomaali sharcigu xakumo, Soomaali ku tashata hal qof iyo hal cod. Cadaalad lama gaari karo ilaa la helo qof iyo cod uu qofka Soomaaliga ah uu codeeyo oo uu doorto dadka isaga qofka isagaa mas-uulka ka noqon lahaa. Marka arrimahaas weeye in laga tashado oo weliba si degdega looga tashado.
Waa tahay, waxaan weydiinayaa Cali Xareed, shirku muddooyinkii dambe waa uu socday, siyaasiyiintiina Soomaaliyeed wax kaalina ma ku lahaydeen oo ka qaybgala oo shirkaasi lidinka siiyey?
Na lagama talagelin. Annagu haddaanu nahay Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, xataa na lama odhan shirkaasaa dhacaya ee qayb ku yeesha, ee koox ayaa isaga tashatay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Si kastaba ha ahaatee, hadday xataa wax soo saari lahaayeen oo odhan lahaayeen sidaa iyo sidaas, qodobka iyo qodobadaasaanu isku raacnay, waxbay ahaan lahayd. Laakiin inta meel la isugu tegey waxba la isku raaci waayey, la tixgelin waayey danta ummadda Soomaaliyeed oo laga kormariyey dan shakhsi ah, aad baan uga xunnahay.
Laakiin in la israaci waayo oo qodobadii la isku hayay oo deegaan iyo 4.5 meel un dhinac la isku raaci waayey, sabab un baa jirta. Maxaad siyaasi ahaan isleedahay sababtaas weyta?
Sabab kasta ha jirto, daawadu waxa weeye ra'yiga odhanaya in qof iyo cod, in dadkii codayn karaa ay codeeyaan. Annagu Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda waxaanu keennay nidaam Soomaaliya looga codayn karo oo la yidhaahdo saami siman ama proportional representation la yidhaahdo. Meeshii nabada ayaa laga codaynayaa, xisbiyo ayaa loo codaynayaa, xisbiyadu dadka iyagaa soo xulaya, waxay ku soo xulayaan qaab oo isu miisaaman oo aan u badnayn meel. Si kastaba ha ahaatee, inta meel la tegey baa la yidhi doorasho ma dhici karto. Doorasho haddayna dhici karin, maxaa kaloo la samaynayaa? Wixii kaloo la samayn lahaa in la isku raacaa la rabaa. Meel baa la fadhiistay, waa la isku raaci waayey. Hadda waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka, odayaasha, in tala la keeno oo Soomaaliya lagu badbaadiyo. Arrintanuna asalka waxaa u ah madaxdii qaranka oo ku fashilantay hogaamintii ummadda Soomaaliyeed.
Iminka wax raja oo is leedahay shirarka dambe ee soo socda oo aan la shaacin meesha lagu qabanayo waa laga gaari karaa oo ku muuqda ama idiin muuqda ka xisbi ahaan jira?
Shirarka haray waxay u hareen ummadda, odayaasha iyo waxgaradku inay shiraan oo go'aan ka gaaraan. U malayn maayo wax kale oo hadda laga sugayo kooxdii fashalku ku yimi inay jirto. Waxaan anigu qabaa in odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, Dhallinyarada, haweenka, in la isu tago meel kasta, la is abaabulo oo waddankan la badbaadiyo. Waddanka waxaa lagu badbaadin karaa in danta shakhsiga ah goonni la iska dhigo oo qof waliba uu xeeriyo danta guud ee waddanka. Dhowr iyo 20 sano ayaynu ku soo jirray burbur. Waxaynu u baahannahay maanta waddankii inaan sabata bixinno. Annagu Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda danta keliya aan leenahay waxa weeye in waddankan la hagaajiyo oo sharci la taliyo oo system la dhiso, qaab sharcigu shaqeeyo la dhiso, oo waddankii uu noqdo waddan midnimo ay jirto, xorriyo ay jirto, dimuqraadiya ay jirto, ciidan iyo nidaam iyo shaqaale iyo la dhiso, waddankii dib loo dhiso. Taas weeye taanu annagu hadda ku tala jira haddii Ilaha yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa yaan la rajo dhigin. Dad badan oo fiican oo Soomaaliya oo waxgarad ah oo cuqaal leh oo odayaal leh oo islaamo leh oo nabadoonno leh oo garaadyo leh oo isima ah iyo waxgarad iyo haween iyo dhallinyaro dalka ka naxaya ayaa jira. Ilaah idankii waddankeennu sidaan waa ka fiicnaan doonaa, wadda Ilaah idankiis loo jeexi doonaa. Annaga iyo intiina la midana waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo hawsha inaannu ka qayb qaadanno, iyadoo halkudhegayigu uu yahay midnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, horumarka Soomaaliya. Danta shakhsiga ahi waxay imanaysaa markii la daryeelo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya waa waddan qaniya, waa waddan lagu soo celin karo sharaftii iyo qadarintii uu lahaa. Waad ogtihiin waxa maanta na haysta. Qof kastoo Soomaaliya oo i dhegaysanaya, Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay waa la socdaa, fasiraad uma baahna. Su'aashu waxa weeye sidee uga baxnaa? Waxaan idinku bishaaraynayaa in laga bixi karo haddii la iskaashado, haddii inta wax garanaysaa ay isu tagto oo go'aan la gaaro sidii waddankeena loo badbaadin lahaa. Soomaaliya ha noolaato.
Horta aad baan kaga mahad celinaya shaqadaad haysaan. Anoo soo koobaya aragtida aan qabo waxa weeye, horta waxa meesha ka dhacay waa fashil siyaasadeed. Hadda keliyana ma ahayne, mar hore uu dhacayo waxay ahayd markii la yidhi wixii lagu ballamay Soomaaliya ku ballantay oo dastuurkii la baabi'iyey oo sidoon la isaga isticmaalay buu fashilku markaasuu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey cagajiid bay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa tanazul baan meeshaasi ka muuqan. Cid kastaahina waxay fiirsanaysay wixii dan ayada u gaara, Soomaali ma aysan fiirinaynin. Runtii waxaan dhihi karaa maantayto Soomaaliya marxaladda marxalad ka adag bay soo martay oo dowladdan jirta ah. Tusaale yar, xilligii Baydhabo dowladda Soomaaliya baarlamaankeedu waa uu islaayey, haddana waa la wada socday, horumarkii sidii buu ku socday. Mar horta waxaan rajaynayaa ciddii dhibaato keentahay, ciddii Soomaaliya inay keligiisa ka shaqaysahay, ayada unbaa ku baaba'aysa mooyaane oo muddadeedu ku dhammaanaya ma ahane, Soomaaliya sidaa kuma kala tegayso. Waxaan aad u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Runtii garwaaqsiga ay garwaaqsadeen, fursadaha badan oo ay bixiyeen, ay uga tanasulayaan sidii Soomaali lagu heli lahaa. Hadda waxaan dhihi karaa cid gaara Soomaali ma jeedi karto, oo ciddii marka ayadii dhib ku tahay oo danta Soomaaliya ka fikirayn bay dhib ku noqonaysaa. Waxa weeye anigu waxaan qabaa waxa weeye madaxda meesha joogta anuu mahad celinaya, qaybtood waa tanasuleen, tanasul fiicanna waa ay sameeyeen. Hadda waxaan dhihi karaa Soomaalinimadu ayay ku dambaysaa baan dhihi karnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kastaahi oo Soomaaliya way ka xuntahay. Anoo magaca dhalinyarada ku hadlaya aad baan uga xunnahay arrinkaas, iyo asxaabtay dhammaantood waa ka wada xunnahay inay saa u dhacdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaagun baa imaan doona. Dabcan madaxweyne markuu noo yimaadana waa uu nala shiri doonaa, xogtii rasmiga uu na siin doonaa insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wax fiican bay noqon doontaa insha Allah, isjiidka waa laga gudbi doonaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dareenka shacabka iyo ra'yi aruurinta ee Somali Channel. Run ahaantii haddaan usoo laabto shirkii shalayta kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo, hiigsiga 2016-ka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay iskugu tageen. Runtii muddo dhowr maalmood ay halkaa joogeen. Dadka Soomaaliyeedna waxay sugayeen wax ummadda mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dalkiiyo dadka oo ah inay halkaa ka soo baxeen. Waxaadna moodaa sidii la rabay inaysan noqon. Runtiina aad iyo aad baan uga walaacsannahay haddaan nahay dhallinyarada reer Puntland, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada haddii Alla idmo ee afka Soomaaliga ku hadasha, in sidii la rabay iyo waddadii aan la rabay aan la marin oo aragti shakhsi lagu dabaqo danta caamka ah oo ummadda Soomaaliyeed. 25 sano baynu burbur ku jirnay. 25-ka sano aynu burburka ku jirnay inaynu wax ka baranno bay ahayd. Dadkeenna iyo ummadeennana hoggaanka inaynu U saxnaa bay ahayd, laakiin maanta wixii halkaa ka dhacay ummadda Soomaaliyeedna way sugaysay wax fiican inay ka soo baxaan, laakiinse ma moodin rajo siyaasadeed ee mustaqbal u ah dalkii dadka inay halkaas ka soo socoto. Waxaan ugu baaqayaa dadka madaxda ah iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay ka danqadaan hooyada dhibaataysan, wiilka dhallinyarada tahriibaya iyo dadka kaloo sida caafimaad darrada iyo sida nabadgelyada xumada dareemaya ee dalka ku nool in mustaqbal wanaagsan loo sameeyo. Taas ayaana ayaga anfacaysa aakhiriya adduun, taas ayaana mas'uuliyaddooda iyo waajibaadkooda ay ku gudanayaan. Arrintaasna waxaan leenahay shirka hadda waxaan u malaynayaa in Muqdisho lagu ballamay, laakiin dabcan ballamo shaacid meesha lagu ballamay. Waxaan ka rajaynaynaa kan ku xiga inaysan dhayalsan mustaqbal siyaasadeed oo dhab ah iyo dareenka shacabka inay tixgeliyaan, ayagoo aan isku turtuurayn 4.5, ayagaan isku turtuurayn aqalka sare iyo aqalka hoose ha laga dhigo degmooyin, ayadoo sida dhabta ah aynu ognahay ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay maanta degmooyin, aysan u baahnayn maanta qabiil ama qabiil baa bar ah. Waxaana nasiib daraa in dad Soomaaliyeed lagu tilmaamo qaybna waa bar, qaybna waa dhammaystiran yihiin.
Raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa horta shiraan u hanweynahay, Soomaali isu keenaya, ururinaya. Waan ka xunnahay, laakiin markuu burburay aad iyo aad baan uga xunnahay. Dareenkayagii dhammaa waa isbedelay. Waxaa soo baxay ijiid aan ku jiiday wax la yidhahdaa ka soo baxay meesha. Waa waxaan maanta loo fadhiyin, waa wax Soomaali aan laga sugayn, iyadoo madaxdii wadankan oo dhan, Soomaaliya oo dhan, madaxweyne ku-xigeenkii federaal, madaxweynihii federaalka, ra'iisul baarlamaankii, ra'iisul wasaarihii, maxay xubnihii kale oo iyaguna ka tirsanaa dowladda meeshaas ay soo fariisteen, madaxweynayaashii gobollada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, dhammaantood ay meeshaa ku dhammaayeen. Waxaanu ka xunnahay ifiiri aan ku fiiriya inay meesha ka dhacday, inaan cid loo danaynayaa jirin, qof waliba danta isagu uu leeyahay ka shaqaynayay. Marka maanta maaragtay waxaanu leenahay annagu cambaarayn baanu dusha ugu tuuraynaa, annaga gabdhihii Soomaaliya hore magacda ku hadlahay oo aan Puntland hadda ka soo hadlahayo. Waxa weeye aad iyo aad baanu uga xunnahay meeshii ugu liidatay ee maanta taagantahay, laakiin waa tashanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Haweenku waa xoogga ugu badan Soomaaliya. Annagu baarlamaan baan samaysanaynaa, annaguna waxaanu samaysanaynaa xisbiyo, annagaa is dooranayna. Waxaan ku leeyahay gabdhuhu codka ugu badan bay leeyihin, kunkiiba kun bay gabdhuhu leeyihiin. Annaga dheg wax damba wax nala ku sheegayaana ma jiro. Qabiil wax la yaraadana halkaasaaba la dhigay, gebigiisa waa laga tegey. Waxayna ku macaanaan lahayd oo aan shidadu yaraan lahayd 4.5 wax la yidhaahdo in laga tago. Soomaali waa la isku soo ururiyey, ma waan laga gudbi karin wax la isku soo ururiyey. Waxaa la rabaa 4.5 leeda in horta la laado, degmooyin in wax lagu soo xulay bay aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Nin walba marka halkaas wuxuu ku saa 4.5, war 4.5 wax waa laga ilbaxayo, soo kama ilbaxdaan dadku hadduu ayaama isla joogay oo qabiilkii kaga raystay oo dadkii caqlisaday oo wax bartay oo wax maqlay, adduunku waa nagu qoslaayaa. Wallaahi Soomaali waa liidataa. War Soomaali ha laysu keeno. Rajaha kaliya waxaana geliso xalaan ku seexana markuu yidhi ra'iisul wasaaruhu Cumar Cabdirashiid, mar baanu isu noqonaynaa. Markaa haddii aad wax keeni weydaan, intiina meesha joogtana waa dhacsantiina, haddeerba xafiisya isku fadhiisanina. Haddaad dad islaama tihiinna, ummadda waxa weeye waxa idin idmatay haddaad aqoon weydeen meelaad ka martaanin, dad baanu u haynaaye naga hor dhaqaaqa haddaa Ilaahay taqaaniin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaalikan aad baan u salaamaya iyo shacabka reer Garowe. Shirkaas haddaan ka warramo, horta in badan baan ka hadlay. Wuxuuna sida hadday wax ku bilowdaan maata waddo qallaacan ku bilowdaan, waxay ku dhammaanahayaan waddadii qallaacan bay ku dhammaanahayaan. Shirkaas markiisii horeba looguma talagelin in wax ka soo baxaan, maxaa yeelay shir ay daadihinayaan buu ahaa nimankan beesha caalamka sheegta iyo niman siyaasiyiin oo maaragtay iyagu markii dan gaara markii u arkahayay. Marka shirkaas in badanna waa sheegay inaan wax ka soo baxayno, waa sheegay. Haddee shir la afduubahayuu ahaayo beesha caalamku rabtay in Soomaaliya dhibaata ka dhacdo, in maaragtay yacni nimankan hadda mas'uuliyiinta dalka hoggaanka u haya xukun aad ku kororsateen ama aad sii jirteen ay ku abaabulahayeen buu ahaa. Waan ogaa inaan wax ka soo baxaynin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa fiican inay tashadaan oo talooda iyagu ay leeyihiin, inayna talooda u dhiibin nin dan gaara leh oo asagoo kursi sadanad gaara wata inuusan hoggaanka u qaban. Horta muhiimaddu taasay ahayd. Haddee qofkii caqli leh waa dareemaya inaan meesha wax ka soo baxaynin. Marka taladu baarlamaankii waa la dhaafay, waa la gees maray, maadaal baa la samaystay.
Sharci dalkii waxaa laga dhigay dal aan sharci lahayn oo nidaam lahayn baa laga dhigay. Marka baarlamaanku hadda waa fiirinayo, maadaama hay'adda sharci dejinta ay tahay, baarlamaanku hadduu yirahdo war waxaana khaldane bal jooga, waxay lahaayeen shacabka aad tusteen oo baarlamaanku ama waa kororsu rabaa ama dhibaatuu rabaa. Laakiin taladu mar kasta horta baarlamaanka u taallaa. Meesha haddii wax ka soo baxaan iyo haddayna ka soo bixin labadaba taladu baarlamaanka u taallaa. Marka mar mas'uuliyiinta halkaa isugu tagtay oo danaha gaarka leh haddii ay iyagu ku heshiin waayeen oo ay noqotay sidii warroorkii u dhaqmi jiray meesha ay ka muuqatay, dalku baarlamaan federaal uu leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka go'aankiisa hala qaato, baarlamaankana go'aanka dambe gaari doona.
Waata xildhibaan, markaad ka waxaad tiri dana gaara dad leh, madax dana gaara leh, maxaa ula jeedaa halkaas Soomaalida oo cadde?
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo danta gaarka waxaa weeye hoggaanka dalka u sarreeya 3 sano iyo samti buu dalka hayay, waxa waa soo siyaadin waaye. Macnaheedu waxa weeye beesha caalamka loo hoosgalay hoggaanka dalka ugu sarreeya inuu yidhahdo 2 sano ha la igu daro, muxuu ahaa ha la ii kordhiyo, oo asagu isu arko maaragtay inuu waddankii oo dhan baawarkeedii hayo, iyo inuu samaysto maamul goboleedyo asaga u gaaro oo asaga uu soo dhisay si ay ugu soo xulaan xildhibaano berri maalin jeebka wax ugu shuba oo codka siiya ugu soo shuba. Marka dantu taasay ahayd. Arrimahaasna waxaa anigu qabaa inay qaybka Nicholas Kay ninkii la oran jiray inay qayb ka wada ahaayeen oo heshiis ku ahaayeen, arrintaasuna inay fashilantaan filaya. Marka hoggaanka dalka jooga maanta haddii maalin uu 8 bilood u hartay, haddii baanu ka walwal qabnaa dhibaatada dalku ku socdo, maxaad moodaa 3 sano iyo 2 sano loogu daray? Haddii la yidhahdo loogu daro, Soomaaliya yaan rajo laga sugan. Soomaaliya haadaan bay ku socotaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay u istaaga oo imaada oo 2016-ka sidii loo helahaa hoggaan Soomaaliyeed oo shacabka isu keena, ka fakara danta gaarka ah, aan ka fakarin dantiisa gaarka aan ka fakarin. Sharcigana waa in la helaa hoggaan sharciga ka baqa oo shacabka Soomaaliyeed uu ka baqo, shacabkiina hoggaanka ka baqo. Maxaa yeelay sharcigii baa si toosa loogu tumanaya, dastuurkii baa lagu tumanaya, cid cid xeerinaysa male. Waa in dalku ka gudbaa, anigaa iri iyo taydaani, waa in dalku ka gudbaa.
Bal Soomaali, ummadda Soomaaliyeed maxaa dan u ah? Maxaa shirar dambe la filaya inay dhacaan oo ayaha Soomaaliya looga hadli doono oo 16ka doorashada Soomaaliya looga hadli doono? Maxaa shacabka dan u ah? Maxay tahay waxa khaldan? Maxaa loo baahan yahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan u ah oo muhiimadda ugu weysa ay tahay shacabka Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo 4.5 oo dalkan qarribay dhowr iyo labaatan 16 sano lagu soo jeeday dowlad la'aanta baday in laga saaro meesha. Inta 4.5 la daba socdo oo leeyahay 4.5 aan wax ku dhisano, Soomaaliya rajo ayaan laga sugin, wax rajo ayaan laga sugin. Maxaa yeelay 4.5 waa sun Soomaaliya lagu dhex tuuray oo aan daawo lahayn oo aan Soomaaliya horumarkeeda iyo nidaamkeeda aan ka talinayn. Marka waxaan leenahay 4.5 waa in laga baxa, waa in dalkan u istaagaa sidii loo gaari lahaa hal cod iyo hal qof, sidii loo gaari lahaa oo dalkan horumar loo gaarsiin lahaa, oo la helo baarlamaan Soomaaliyeed oo shacab soo xushay oo aan berri mooshin iyo maaragtay corruption keenin, in la helo hoggaan Soomaaliyeed oo madaxweyne ah oo shacabka Soomaaliyeed soo doorteen, shacabkuna ka boqo, shacabkuna dowladdiisa ka boqo. Ilaa taas aan la helin, inta lagu gabanahayo 4.5 aynu raadsanno een miiska isku loo kala kacayo, Soomaaliya rajo male, horjanayaan laga sugina. Shacabka Soomaaliyeed meelu joogo waxaan leeyahay u istaaga sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Soomaaliya maanta waxay ku socotaa haadaan daloosha, wadda qalqalloocan bay ku socotaa. Waa in la helaa hoggaan dalka ku toosiya wadda toosan oo saxa oo shacabka isu keeno. Taas waa in la helaa. Midda annagu aan rabno oo raadinayno oo loo ordahayo oo xisbigan ra'iisul wasaare Cabdiweli hogaaminayo wuxuu u socdaa, waxay u socdaan in la helo hoggaan Soomaaliyeed oo aan Soomaali kala saarin oo shacabkeeda isu keena oo aan ku qarqarin 4.5, oo ay meesha ka baxdo anigaa eriya talada hala raaco. Midaas inay meesha ka baxda la rabaa. Marka Soomaalina waxaa la rabaa inay waddada toosan qaado oo waddada qalqalloocan ay ka soo leexato.
Waxaan maqalnay in shirkii aan natiijo laga gaarin. Runtii arrintaas aad baan uga xumaanay, nasiib darray ahayd. Soomaaliya maanta xal bay u baahnayd, in wax la isku waafaqay u baahnayd. Marka arrintaasu waa nasiib darro in madaxda Soomaaliyeed ay gaari waayaan xal dalkan uu u aayo iyadoo waqti adag la soo maray. Waxay ila tahay arrintaasu inay ka timid diyaargarowga marka horeba aan wanaagsanayn. Waxay ahayd waqti dheer in la soo diyaargaroobo, marka waqtigii waxaa lagu lumiyey waxaan macno lahayn baa lagu lumiyey. Waxay ahayd tashiga in la badiyo oo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta talada laga qaybgeliyo. Ceeb weeye maanta in Soomaali ay isku waafaqi weydo dowladnimadeeda, ay isku waafaqi weydo. Marka waxaan rajeynayaa in arrintaas dhaqso Loo saxo oo markaa meel la isugu yimaado.
Waa tahay, ra-iisul wasaare, siyaasi ahaan ama siyaasiyiintu door ma ku lahaayeen shirkaasi ka qaybgalkiisa iyo
Ma badnayn runtii doorka ay ku lahaayeen. Innagu talooyin badan baanu wadnay, xiriir badan baanu sameynaynay. Waxaad moodeysay marka in talooyinkii aan la dhegeysan, marka door badan kuma lahayn, waana waxyaabaha aan isleeyahay fashalka shirka qayb bay ka ahayd.
Haddaad fiirisay waxyaabihii laisku hayay oo 4.5 iyo deegaan baa u badnaa qodobadii runtii aadka laisugu hayay oo keenaba shirka inuu burburo. Marka siyaasi ahaan ama ra-iisul wasaare ahaan, ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya oo soo noqday, maxay kula muuqataa arrintaas?
Waxay igu muuqataa in horta loo baahan yahay in Soomaalida la isfahamsiiyo. Innagu hadda safar dheer baanu yaanu ku jiraa oo aana galnay. Waxaanu ka soo bilownay Baydhabo oo aanu muddo joognay. Intii muddo ahna hadda magaalooyin kala duwan ee Puntland iyo gobollada sida Bari iyo Karkaar iyo goboladan Nugaal iyo ayaanu maaragtay dadka la kulmaynay iyo waxgaradka. Marka waxay ila tahay in xal la heli karo marka dadka Soomaaliyeed si wanaagsan loola tashado oo si caqli ku jira loola tashado, in xalka halkaas uu ka dhow yahay. Haddii Alle idmana waa ka qayb qaadanayna arrintaas, waana ku dhex jiraa in ummadda Soomaaliyeed la isu soo dhoweeyo oo war fiican loo kala qaado oo markaa meel la isugu yimaadaan.
Adu waxaa tahay guddoomiyihii Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Dhowaanna waxaad rajeynaysaan xisbi inaad noqotaan sida wararka dabcan ay sheegayaan. Marka bal marka la fiiriyo labadaas dhinac oo loo kala qaybsanaa shirka, dhinacyo idinku raacsan tihiin?
Waxaa weeye horta waxa aan raacsannahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax doorto, qabyaalad inaan wax lagu dooran, muwaadinku qofka uu doonayo inuu doorto. Marka dalkan waa in loo hogaamiyaa oo shaqo la qabtaa in qof kastoo muwaadin ah codkiisa uu ku dooran karo cidda uu rabo. Annagu halkaas ayaanu ku soconnaa. Dee taasna waxay un ku dhisnaanaysaa degmo walba xildhibaan ay soo doortaan oo codkiisa ay siiyaan, ama xildhibaanna ay soo doortaan oo codkooda ay siiyaan, oo markaa mas-uul u noqda degmadaas oo siyaasadda u matala oo danahooda difaaca oo danahooda ka shaqeeya oo ku xiran oo ay la xisaabtamaan in la helo. Laakiin taa waxaa lagu gaari karaa oo keliya, qabyaalad laguma gaari karo, heer kasta ha noqoto. Waxaa lagu gaari karaa in dadka muwaadiniinta loo diyaariyo inay codeeyaan. Waxaan isleeyahay waan laga shaqaynina arrintaas, waa arrin la gaari karo. Ma jirto sabab aan looga codayn karin Puntland, ma jirto sabab aan looga codayn karin Jubbaland, sabab aan looga codayn karin South West. Dhulkaasoo dhan waa soo mar, dadkana waa weydiinay, cid walba waxay noo xaqiijisay in laga codayn karo. Marka waxaan isleeyahay uun aragti gaabni iyo wax dana la xiriira ayaa hortaagan inay Soomaalidu dhinacaas u dhaqaaqdo. Haddii Soomaalidu dhinaca u dhaqaaqdo waa midoobaysaa. Qofku meeshii meel kastoo Soomaaliya ay joogto ayuu ka codayn karaa, meel kastoo Soomaaliya ay joogto cod u raadsan karaa. Marka midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya halkaasi ka imaan kartaa.
Maxaad ku tilmaami lahayd in waxaad sheegtay qayb weyn aan siyaasiyiinta laga siin, maxaad ku tilmaamaysaan in siyaasiyiintii aan kaalintoodii la siin? Maxay isla ku haysaa arrintaas?
Waxaan isleeyahay khalad bay ahayd. Marka waa un khalad la galay bay ahayd. Ujeeddada laga lahaana hadda ma fasiri karo. Marka khalad la galay bay ahayd.
Waa tahay, hadda shirkii waa lagu kala tegey. Maxaad shirarka dambe oo rajeynayo inay qabsoomaan, inkastoo aan la sheegin halka lagu qaban doono, maxaad isleedahay way ka soo bixi karaan?
Horta waa inaynu sugnaayo, kama hordhici karo, laakiin waxay ila tahay shir kastoo dambe oo la qabanayo waa inuu noqdaa mid loo diyaargaroobay oo laga qaybgeliyey dadka wax ka tari kara shirkaas oo afkaarta laisu soo dhoweeyey. Shir una ha la qabto inaysan noqon, lianna shirar badanoo la qabto oo fashal ku dhammaada waxay sii kala fogeynaysaa ummadda Soomaaliyeed bay sii kala fogeynaysaa. Waxaa weeyaan guuldarradu waxay keentaa cuqdado, waxay keentaa kala fogaasho. Marka waxaa la rabaa shirka markii la qabanayo in la ogyahay shir lagu guuleysanayo inuu yahay. Si taa loo xaqiijiyana waa in shaqo la qabtaa, waa in dadkoo dhan la talageliyaa, waa in lala tashadaa, waa in meelo la isku soo dhowaan karo Laga shaqeeyaa meelaha lagu kala fogaanayo waa inaan laga shaqeyn. Marka haddii shaqada la qabto, shirka waa la qaban karaa, laakiin haddaan shaqa la qaban, guuldarro kale Soomaali uma baahno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa midnimadu inay tahay waxa keliya oo ay ku dhisi karaan dowlad la mid ah dowladaha adduunka. Haddaanay shacabka Soomaaliyeed midoobin, haddaanay ka tegin qabyaaladda iyo qoqobka iyo iska soo horjeedka aysan ka tegin, haddaanay dalkooda iyo diintooda iyo midnimadooda aanay aaminin, shacabka Soomaaliyeed gacmihiisuu halis ku abuuranayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaynu nahay dad mid ah, waxaynu nahay dal mid ah. Shaydaan ayaana kala faquuqahaya. Shaydaankaas Ilaahay aan ka magan galno, aanu isu imaanno, aanu u tashanno sidii aanu u dhisan lahayn dowlad macno leh oo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo horumar ka shaqaysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe, barnaamijkaasi oo aanu ku eegaynay aragtida shacabka kala duwan oo isugu jira siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku nool magaalada Garowe, aragtidooda ku aadan shirkii ku soo idlaaday ama ku soo dhammaaday magaalada Kismaayo, kaasi oo wax natiijaha aysan ka soo bixin. Barnaamijka anigoo Socodsoona ayaa soo jeedinayay, dhanka farsamada iyo filimka qaadistiisa oo aadan suraysta. Intaynu mid lamid a ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.